Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaana waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: Allaha u naxariistay dilkii taliya Nuur Farey. Ilaa iyo iminka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Caawana waxaa xabsiga la dhigay, isla markaasina jeelka loo dhaadhiciyey istaafkiisii gaarka ahaa ama ilaaladii qaaska u ahayd, waxaana amarkaasi bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta ilinta ceshan waaye kadib markii uu maqlay geerida, Rabbi ha u raxmadee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Nuur Farey waxa uu ahaa gacantii midig ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la aaminsan yahay dilkiisa inay lug ku leeyihiin xubno ka tirsan UPD ama xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa la doonayay in qof kasta oo saameyn leh, islamarkaasina ka agdhow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, la dilo, la qaarijiyo, si brito uu u waayo kaalmo ama garab istaag haddii arrintu ay dhanaanaato oo car iyo wir ay gaarto ama ciidankii Badbaado Qaran ay Muqdisho soo galaan? Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Sidoo kalena waxaa eegeynaa ujeedada rasmiga ah ee loo khaarijiyey taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Dhanka kalena waxaa isdul taagi doonaa ilaa iyo 8 sargaal oo ku baxay gacanta Al-Shabaab ama shirqoolo khaarijin ah oo abaabulan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta, Allaha u raxmadee, waxaa deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay oo lagu qaarijiyey taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqiinay Nuur Farey, dhanka kalena ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa dagaallo culus oo dalka ka dhacay oo Al-Shabaabna looga xoreeyey deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolada dalka. Waxa uu Nuur Farey ka qayb qaatay dagaallo culus oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxa uu ka mid ahaa dadkii xoreeyey Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Dhanka kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hormuudka u ahaa dagaalka culus ee Al-Shabaab lagula jiro ee ka soconaya deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkiisa tafaasiil kala duwan ayaa ilaa iyo waqtigan kasoo baxaysa. Dowladda Soomaaliyana weli war rasmi ah oo faahfaahsan kama soo saarin. Waxa ay sheegtay dowladdu inay wado baaris dhab ah oo looga salgaarayo dilkaas iyo qaabkii uu ku dhacay. Taliya Nuur Farey meydkiisa Muqdisho ayaa loo soo qaaday, waxaana lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago dilka loo geystay taliya Nuur Farey ee uu maanta ku baxay, waxaa dhanka kale jira saraakiil kale oo aada muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed oo ayaguna baxay intii uu socday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa weliba dib uu soo laabashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Sideedaasi sargaal aad ayaa looga tabay fagaarayaasha dagaalka, waxa ayna ahaayeen geesiyaal qaranka Soomaaliyeed ka hortaagnaa dhagarta cadowga. Sideedan sargaal ee aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ugu horeeya, Allaha u naxariistay, Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiinay Farxaan Qaroole. 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii waxaa la dilay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir, sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqiinay ama badi dadka Soomaaliyeed ay u garan ogaayeen Farxaan Qaroole. Afhayeenkii hore ee booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodish, ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey dhimashada generaalka. Farxaan waxaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa ka hor ayuu Farxaan Qaroole ka degay gaarigiisa oo ahaa nuuca aysan xabaddu karin, isaga oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugan. Farxaan Qaroole waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee ka socday agagaarka Basra ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa taliyo saameyn badan oo dhimashadiisa ay ka tacsiyeeyeen qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxdii hore ee dalka. Dhanka kalena geeridiisa waxa ay gilgishay qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa geesi qaran oo kaga tilmaamnaa geesiyaasha kale dhiifoonaan iyo sidoo kale kudhac, waxa uuna ahaa nin geeridiisa aada looga argagaxay.
Mararka qaarna waxa uu ku dhiiran jiray oo uu soo afjari jiray weerarada naflacaariga ah ee qaraxyada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadaan hoteelada Muqdisho ku yaala. Ninka labaad waa Corneel Abshir Shataqi. 17-kii Janaayo ee sanadkii 2023-kii, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhig military oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Corneel Abshir Shataqi iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka ayaa la dilay markii Al-Shabaab ay soo weerareen xarun military oo ku taala deegaanka Xawaadle. Saldhigga ayaa hore waxaa looga qabsaday Al-Shabaab bishii Oktoobar ee sanadkii ka horeeyey sanadkaas la dilayo 2023, iyadoo dagaalka cusubna uu kusoo beegmay kadib markii dowladda Soomaaliya sheegtay in ay qabsatay magaalada dekeda leh ee ku taala bartamaha Soomaaliya ee Xarar Dheere oo ay Al-Shabaab haysteen muddo aada u dheer oo tobanaan sano ah. Kooxda ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkaasna waxaa ku baxay sargaal kale oo muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed, Corneel Abshir Shataqi. Qofka saddexaad waa Gaashaanle Xasan Tuure. 20-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2023-kii ayaa weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Soomaaliya ee Galcad waxay ku dileen 25 askari oo uu ku jiray Gaashaanle Xasan Tuure oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska ah ee Danab. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa waxay ka tacsiyeen geerida Xasan Tuure, iyaga oo sheegay in uu noloshiisa u huray Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeeda. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, Larry Andre, ayaa aabbaha dhalay taliya Xasan waxa uu ku qaabilay xafiiska safaaradda ee Muqdisho ay ku leedahay. Xasan Tuure ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee aqoonta ciidan ee durugsan leh ee ay tababartay dowladda Maraykanka. Weerarkii lagu dilay ayaa ku bilowday qarax xoogan oo dadka deegaanku ay sheegeen in ay maqleen, kadibna waxaa xigay in ciidamada Shabaab gudaha usoo galeen xerada. Wakhtiga uu weerarkaasi dhacay ayaa ahayd maalmo uun ka hor markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay magaalooyinka Xarardheere iyo Galcad. Al-Shabaab waxay haysteen inta badan magaalooyinka ku hareereysan Galcad oo tan ugu dhow ee u jirto 100 kilomitir. Isaga iyo Shataqina hal bil ayaa la isla dilay, waana sanadkii 2023-kii bishii Janaayo. Qofka afraad waa Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tifo oo loo yaqaano Shah Macabe. Gaashaanle Shah Macabe oo ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ayaa nolol iyo geeriba lagu la-yahay wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Coos Weyne oo ku dhow Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Shaah Macabe waxa uu hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaas oo ka baxay Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo qabtay deegaanka Coos Weyne. Kadibna waxaa weerar rogaal celis ah oo qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab. Halkaas ayayna ciidamadii ku kala firxadeen, waxaana la tilmaamay in taliyaha uu ka mid ahaa asgar iyo saraakiil dagaalkaasi lagu dilay. Ilaa iyo iminka geeridiisa lama xaqiijin karo, waana nolol iyo geerina waa lagu leeyahay. Qoyskiisana waxa ay u calaamadeeyeen nin dhintay oo geeriyooday, dowladda Soomaaliyana war kama soo saarin. Qofka shanaad waa Cabdi Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqaano Suulnuug. Abaanduulihii ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Sheekh Xasan oo loo yaqiinay Suulnuuge, ayaa 7dii Janaayo ee sanadkii 2024-kii aas waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isaga oo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Mudug 6dii Janaayo. Maalintii la aasayey waa maalintii ka horeysay. Aaska Suulnuuge waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dadweyne kale. Xilliga la dilaya taliyaha wuxuu hogaaminayay howlgallada ka socda gobolka Mudug ee dowladdu ay kula dagaalamaysay ururka Al-Shabaab, waxaana markii hore soo gaaray dhaawac uu u geeriyooday markii dambe. Qofka lixaad waa Liibaan Golcad. Ururka Al-Shabaab ayaa 23-kii bishii Maars ee sanadkii 2024-kii waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Busley. Saldhigga la weeraray oo la sheegay inay ku sugnaayeen cutubyo kala duwan oo isugu jira militariga Soomaaliya, Booliiska sida milatariga u tababaran ee loo yaqaano bolice military iyo nabad sugid ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dableydu. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga oo magaciisa lagu sheegay Liibaan Golcad ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarka. Sidoo kale waxaa la sheegay in tiro ciidan ah la la-yahay weerarkaasi kadib, ilaa iyo waqtigan ay maqan yihiin. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ku dishay in ka badan 57 askari weerarkaas, inkasta oo aan la xaqiijin karin sheegashadooda. Dowladda Soomaaliyana tafaasiil aada u dheeri ah weerarkaasi kama soo saarin. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab ayaa ah mid weli socda. Ninkaas waa qofkii lixaad ee aanu soo xulnay saraakiishii ku geeriyootay dagaalka Al-Shabaab. Sargaalka maanta la dilay ee Nuur Farey ayaa 7 ku noqonaya. Sidoo kale waxaa jira mid kale oo sideedaad oo loo yaqaano Bakaal Kooke, oo isagana ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, oo isagana weerar qorsheysan oo shirqool ahaa halkaasi loogu dilay kadib markii qarax baabuurkiisa lagu dhejiyey. Bal maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah.